Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilada lahayna dhaafiyo. Roob badan oo Ilaahay laga sugayay baa gobolka meel abaari kuma jirto maanta. Ilaahayba Ilaahay mahadi weeye taas. Waxaan intaa raacinayaa shirka Burco lagaga baaqay ee beelweynta Garxajis. Waa taageersannahay, waana tegaynaa, waana ka qayb gelaynaa, waana masiirkayguna isagu ku dhan. Haddii ay noqoto xisbi loo kaas waa heer qabiil, qabiil halkaasaan ka ahay, waxna ku doorsan maayo. Waxaan u sheegayaa ninka qabiilka ila sheeganaya, wuxuu yidhi magicii beryo maalina kula majeerteena. Ninka qabiilka nala sheeganaya, Garxajis sheeganaya, ee madaxtooyada laga soo dirayo ee la odhanayo, maxaan ku idhaahdaa, shirkaa qaadac oo eedaya, haddaanu idin odhan madaxweynaha meesha haystay idin soo diraya, haddaanu idin odhan war nimanka waxaasaanu isku haynaa Garxajisowe, bal iigu erga taga oo kaalay oo na heshiisiya, haddaanu idin odhan, haddaydinaan iskaba weydiin dalku halkuu maraya, dalku maanta halkuu marayo Ilaahay iyo ummaddii Ilaahayba waa ogtahay, gaal iyo muslimba waa la wada ogyahay halkuu marayo. Haddaydinaan idinna weydiin oo odhan war horta dalku halkuu maraya, Muusow, intaanad shirkan iyo ceebayskiisa noo dirin, maxaase isku haystaan odayadan Burco ku baaqay? Waanu idinka dhexdhexaadinaa, dalna u danayn maysaan, dadna u danayn maysaan, gurigaa u danayseene. Idinku waxaan idin odhanayaa magiciibeyow maanigaa kula majeerteena. Ninbaa waa nin majeerteena, nin majeerteena ugu gabyaayey. Adeer, Garxajis waa jiraa, waana jirayaa, galoolna waa galool, hoosu hadhna weligiiba hoosu hadh, nina nasabadiisa kama guuri karo. Berito waa cusbo talo, waa qabyaaladdu waa cusbatal, waa waarka lagu soo dhigaya marka meel walba ku soo tufto. Marka maydkaaga la qaadayo reer hebel unbaa ku qaadaya, ciddaad isku mudmudaysaa ku qaadi mayso, kuna iman mayso. Haddaad adigu waarkaaga ka kaaftoontay, dee iska kaaftoon. Waxaan kaloo ka hadlayaa madax taabasho iyo waxbaa laga ururadu waa jirayaan 26-ka, 27-ka in ururada la furo waa sharci. Annagu madax taabasho reer Ceergaabo haddaanu nahay waa soo maray. Gaboosa sahan baa madaxa naloo taabtay, mooyi meel ku ardufay, waxa qaran baa naloo taabtay, waxa naloo taabtay maxaa ku ummadda Wadani baa aakhirka ugu dambeeya madax taabashadayadii ku dhammaatay. Halkaasu yegleel cusub ninka sii yegleelayo 30 sannadood, ninka Garxijisow, 30 sannadood baanu labadaa xisbi qaran u soo hirdamayn. Ninka Muuse jecelow, bal adigu iska hubso inuu ku jecel yahay, waaba ku raacaynaaye. 30-kaa sannadood ma kugu gaadhsiinayaa inuu xisbi kaa dhigo oo kaa dhigo? Ilaahay baa kaa dhigi kara, ha isku hadlay. Ninowna nina Muuse nina xisbi ka dhigi maayo, nin walba dadkiisu waa wuxuu u gooyaa. Haddaba dadka annaga ahayd madax taabashada Ceergaabo ka doonayo ka heli maysaan. Waxaa tahay daroon loo soo diray oo la yidhi aqalkaagii soo duqee, madfac baa loo hayaa, laser soo rida. Waxaanu haysanaa adeer bahalkii soo riday, stingerkii baanu haysanaa. Waxba ka heli maysid, ha ku horraadin, lacaginayay kaaga bixin. Annaga Wadani baa naloo madax taabtay, UCID baa naloo madax taabtay, halkaasaanu ku buuxnaa. Degel cusub, yagleel cusub, waa hangelalowa, kharas dambe nagaga bixi maayo. In badan baanu adeer soo ordayn, waa 30 sannadood baynu ugu qaadatay intaanu xisbinimo ku gaadhaynin. Bal adiga ka degelka cusub maanta geegleelanayo, goormaad xisbi gaadhaysa? 30 sannadood ka bacdi sida lugta laguu jiiday, waa adigii lahaa Muusaa lugta ijiidaya, goormaa Muuse aa heshiiseen oo awliyada noqday? Adigu haddaad jeceshahay Gabooso, waxaad tiri waa jeclahay, haddaad jeceshahay isagu ma ku jecel yahay? Waxa tahay buu diidan yahay, iska daa adiga oo wax ahaantaaduu diidan yahay. War annaga noo abalayna, dadka iyagaa naga kala burburine. Nabaday adeer, haddii aad ka soo helayso Allay baday iyo dee Muuse intii 6200-e taageerayaasha ahaa ee ku soo dhaweynayay Ood Weyne uu Gabile iyo Berbere ka soo urursaday, intii igu soo kabdhe madax taabashadaha ku buuxiyeene, hadduu wax kula hayo, haddii kalena dee hor naga tagdhe, ma waalan tahay? Waxaan ku idhi.
Bay-adda Ilaahay makhluuqan uu abuuray bay-ad bay-ad buu u kala abuuray. Xisbina waa xisbi, qabiilna waa qabiil. Markaan qabiilka ka hadlayo ma noqon karo qabiil kale. Naturalize ninkii Garxajis ka qaadanayo waa jiraa naturalize la qaataa, dee soo qaado naturalize oo natus, laakiin sidaa Garxajis ninowna nagula noqon maysid. 500 ee $50 lagu siina meel ku geyn maayaan. Waxaan ku leeyahay islaamo alla waxaan u sheegaya, malaa'igta Ilaahay waxaan markhaati uga dhigaya, Muuse annagu isma hayno. Haddaba ma necbin, qabiil ahaan uma necbin, shaksi uma necbin, camal xumadiisaasa iyo farsamo xumadiisaanu ku diidnay. Ninkaa waxaanu rabnaa, waxaanu kalaanahay 30-kaa sannadood anadeerow nala tartano naga hel sidii waagii dhoweyd. Bal hadda ha dhowtaa la yidhahdaa maxaa laysku dilay, dembigeeda nala tartan. Ninkii nagula tartami waayey tuu yaqaan baanu kula tartamaynaa, tuu aan oqoon baanu kula tartamaynaa. Hadduu tartan xalaala oo dastuurkii haddii daaqadda laga tuuray, maxaa dee nin waliba tunkiisu dee takule dastuur bay intan ku wada joogtay. 12-kii, 18-kii beelooda tuur isugu yeedhay Burco baa lagu wada joogo, xeer axdi qarameed lagu samaystay. Kii baa daaqadda laga tuuray oo maxay isu keen haya? Waxba isuma keen hayaana dee adna reer baa tahay, adna reer baan aan leeyahay. 13-ka ha gaadho. 13-ka inta ka horeysa waxaan ku leenahay mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, sidaasaan kula daba joogaya. 13-ka hadday gaadho, distoorkii isu keenhayey ee aad ku fadhiday meesha waadigii tuuray, waadigii yidhi maba jiro, waa kula tuuray. Sinkaa wixii ka soo baxana Garxajis waa raacsanya, isku raacsanya. Afar hangaraa Ciise waxaan ka hayaa maalintii 8-dii hadalkuba ka dhacaye labada gole, golaha guurtada iyo golaha baarlamaanka, uu la xereynayo niman Habaryoonisa xereynayo shirkii Liibaan tuur eebuu idaacadda ka hadlay ina Cigaaloo yidhi way soo xeray Habaryonis, way soo xeraysay 8-dii qofe ay qayb uga reen labada gole. Suldaan Ciise muxuu yidhi maalintaa? Wuxuu 2000 baa kaaga dhigay haddaad ku barbaraanayso 8, hankaagaaba yare ina Cigaalow, hankaagaaba iska yare. Habar Yoonis hadda markaa Garxajisoo dhan ba maan ahayn, Habar Yoonis baanu ahay. Hadday 8 kugu filaatay, 8000 baan kaaga dhigay buu yidhi, soo doono waase ka goys, waa ka badan, ka badan baa naga bixi karaa, bal waxa kuu tarto buu yidhi. Hadda waxaanu leenahay adeer kooxda yar halkaa marba ka hadlaysay, naturalize haddaad qaadatana soo sheego, isa soo cadday oo anigu Garxajisba mihidhe. Garxajis waa ka halkaa ku siraya, go'aankiisuna waa wixii uu ku go'aansadona waa la wada raacaya. Madax taabashaan idinka digayaa dhallinyarada Ceergaabo. Mar horaanu eednay oo qaran naloo madaxa naloo taabtay, waanu ku hoognay. Waaniyaa waa adigii madax taabashadaadu adigu waxay ku jirtaa Waddani iyo Cude hayso halkaaga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.